والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta iskuulka Alwaaxa aan kula kulmo ardadii iyo mustaqbalkii ummadda. Saad la socotaan, idinku waxaad tihiin mustaqbalkii ummadda, waxaad tihiin rajada ummaddu ay qabto, waxaad tihiin ra'sumaalka ummadda. Waxaa laga yaabaa qofku mararka qaarkood waxa uu yahay inuusan, haddii la yidhaahdo is define garee ama isqeex, inuu garan waayo. Idinku waxaad tihiin ra'sumaalka ummadda iyo mustaqbalkii ummadda. Waxaad tihiin madaxdii berrito ummadda xukumi lahayd ayaa tihiin, leaderskii ayaa tihiin. Ummaddu waxaa lagu gartaa baa la yidhahdaa inay mustaqbal leedahay jiilkeeda, dhallinyaradeeda, habba siday u fakarayaan iyo siday aqoonta ugu dadaalayaan ayaa ummaddaas inay leedahay mustaqbal iyo ummad aan mustaqbal lahayn ay u dhammaanaysa inay tahay waxaa lagu gartaa dhallinyaradeeda. Laanno dhallinyaradu waa awood, waa energy, waa maskax. Waa sababta loo yidhahdo marka mustaqbalkii ayaa tihi. Yacni dadka iyaga waaweyn wax yar baa usii haray, haddii Ilaahayba uu COVID-19 ka badbaadiyo, wax badan uma harin, waqti yar baa u haray. Laakiin dadka yaryar oo da'da yar waxaa la tawaqucayaa inay muddo badan ay noolaan doonaan biidni Illaahi, qofkii Ilaahay uu qadaro, in sha Allahu tacaala. Sidaas daraaddeed, maadaama mustaqbalkii ummadda tihiin, maadaama rajadii ummadda aad tihiin, maadaama iftiinkii ummadda aad tihiin, waxaa muhiim ah inaad ku tala gashaan sidii aad u xambaari lahaydeen mas-uuliyadda idin saaran, oo ah ummaddiinna inaad naftiinna inaad wax u barataan, ehelkiinna inaad wax u barataan, ummaddiinna inaad wax u barataan. Haddii aydin waxbarashada aydinku dadaalin oo commitment dhab si dhab ah aydin isugu taxallujin, waxa aad walaac iyo walwal iyo qalbi xumo aad ku abuuraysaan macallimiinta 24 saac idiin taagan iyo waalidkiinni idinku soo tacabeelay. Haddii la yidhaha gabadhii hebla ahayd waxba iskoolka way ka dhacday, ama wiilka hebelaa iskoolka uu ka dhacay, ama waxbarashadu waa yar tahay, imagine how siduu dareemayo aabbaha ama hooyada ama waalidkaa ku soo koriyey. Macallinka intaa wax ku soo barayey disappointed buu noqonayaa, aad buu u niyad jabaya, ilan juhdi buu kugu soo bixiyey. Waxaa marka loo baahan yahay in aynu waxbarashada aynu ku dadaalno, ay dhab naga noqoto. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofku markuu camal samaynayo, noocu doonaadaan, waxbarasho ha noqoto ama ha noqoto camal kale, inuu qofku itqaaniyo. Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Waxbarashadu waa inay dhab kaa ahaataa. Waxaadna ogaataan waxbarashadu, Imaamu Shaafici waa taqaaniin soo maahan? Abu Cabdullaahi Maxamed Ibnu Idriis Ashaafici soo maahan? Imaam wuxuu ahaa caalim ah, imaam weyn ayuu ahaa. Culumta oo dhan wuxuu ku ahaa baxar buu ku ahaa, expert ayuu ku ahaa culumta oo dhan. Xisaabta, riyaadiyaadka aad buu u yaqaanay, fiqiga aad buu u yaqaanay, usuul fiqiga waa ninkii aasaasay. Gabyaa ayuu ahaa, luqawi ayuu ahaa. Marka gabayadiisa xikamka badan waxaa ka mid ahaa gabay uu ardada ku tawjiihinayo, qofka wax baranaya gabay uu ku tawjiihinaya ayaa ka mid ahay. Tawjiih waxa waaye uu ku hagayo, uu ku tusaalaynayo. Wuxuu yidhi: "Akhii, lan tanaala alcilma ila bisittatin, saumbiika can tafsiiliha bibayaani, dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulqatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani." Lix shay buu sheegay. Wuxuu yidhi cilmi ma gaaraysid haddaad rabto inaad cilmiga aad noqotid successful, aad noqotid, aad naajix noqotid, noocu doonahaada cilmigu, ama science baro ama arts baro, cilmi haddaad rabtid inaad baratid, lixdaasaa lagaaga baahan yahay. Dakaa, maskax baa lagaaga baahan yahay. Dakuhu waxa weeye, saad la socotaan, waa laba nooc. Midna waxaa la yidhahdaa muktasab, midna waxa la yidhahdaa fitri. Fitri waxa waye Ilaahay qof uu inta ku abuuray uu ka dhigay mawhuub, qof caqli badan oo maskax badan. Dad noocaas soo ma jiraan? Dadkaas marka waa yar yihiin. Waxaa ka badan kuwa muktasabka.
Cilmiga tarbiyada ayaa lagu darsaa. Caqliga badanaa waa la kasbadaa, sida aqoontaba loo kasbado. Saa ma ogtihiin? Waxaad arkaysaa, tusaale idin siinaya, waxaad arkaysaa qof reer baadiye ah oo haddii wax la bari lahaa caqli badnaan, laakiin maadaama reer baadiye uu noqdo isan waxna baran, waa ficilkiisa waa ku qoslaysaa wuxuu samaynaayo, laanna waxba lama baran, caqligiisii lama kobcin. Baynamaa qofka wax la baray, doqon kasta uu yahay, waxa weeye hadduu wax barto wuxuu noqonayaa qof wax kala garanaya. Waa garad soomaan? Marka waxaa loo baahan yahay dakaa. Dakaa marka waxaa loola jeedaa inaad maskaxdaada kobcisid, inaad casharka marka la dhigayo aad muntabih tahay, maskaxdaadu furan tahay. Ya daku halkaas ka bilowdaa, inaad waxa isku daydid inaad xifdisid. Ya marna adaa dakahaaga eber ka dhigi kara maskaxdaada, marna adigaa kobcin kara. Dakaa waxaa ku xiga marka xirsun. Xirsi waa dadaal. Haa, dadaal inaad aroortii kacdid, inaad revisionkii samaysid, aan weligaa lagaa xiran iskool. Maxaa lagaaga xiranayaa? Adiga isku arkaysaan qofka waardiyaha aad maaradka la. Xirsi waa dadaal, inaad dadaashid baa loo baahan yahay. Sideedaba waxaa la isku dhaafay waa dadaalka. Haa, nin hadda ka hor gabyay baa wuxuu yidhi in aad hormartid dadaal uunbaa kaa xiga. Hadal noocaasaa ku jiray gebigiisa. Dadaal uun, bal sheeg, dadaal maana wax kaloo kaa xiga. Inaad horu martid dadaal uunbaa kaa xiga, wax kale kaama xigaan. Waxyaalaha lagu kala hormaray aad maqlaysid, qofna wuxuu noqday qof maaragtay legacy leh oo heer sara oo intaa wax ka tegey, qofna aan la sheegin, waa dadaal. Qof baa intaasoo buug qoray, waa dadaal. Qof baa darajo sare gaaray maaragtay, qof baa businesska wuxuu millionaire, wuu dadaalay. Qofkaa wuu dadaalay. Way yartahay qof wax accident si isaga hela, maaragtay, sudfa ah wax ku hela, waa yar tahay. Wax walba dadaal bay kaaga baahan yihin. Qofna waxa weeye waqtigiisii ayuu istithmaarsaday, investment geliyey, waqtigiisu ka faa'iidaystay. Qofna waqtigiisii ayuusu ka faa'iidaysan. Noloshuba haddaad maqashaan qofka waa nool yahay, waa waqtiga, timeka waaye, waqtiga. Qofna marka waa maxay? Hadda maanta ka soo qaad, maanta waxaad kacday 6dii baad kacday ama salaaddii subax agteedaad kacday. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu Qur'aan xifdiyey, mar inta tukaday Qur'aan xifdiyey, kadib buuggiisi soo qaatay oo laylisyada ka wada jawaabay, kadib isagoo diyaara inta labistay oo quraacday uu yimid. Qofna waxaa laga yaabaa in uu inta iska seexday, saacaddii markii la gaaray oo dhaaftay soo orday, isagoo laylisan ka shaqayn hadhow yimaado. Labadaa qof isku wax may achieve garaynaya, isku mid may noqonaya? Ma noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay xirs, waa dadaal. Ijtihaadkuna waxa weeye inaad efforts aad bixisid, juhdi inaad bixisid. Ya waxaa laga yaabaa noloshu sideedaba easy ma aha, wax fudud ma aha. Waxay kaaga baahan tahay waxbarashadu, waxay kaaga baahan tahay soo jeeditaan bay kaaga baahan tahay, u socod bay kaaga baahan tahay, u safar bay kaaga baahan tahay, kharash ku bixin bay kaaga baahan tahay. Waa inaad efforts ku bixisid. Juhdiga waxa weeye waa efforts inaad bixisid. Waa garad soomaan? Marka wuxuu yidhi dakaa wa xirsun waijtihaad wa bulqa. Bulqadu iyada waxa weeye qofku inuu markaa haysto maalintaas wixii quutulyoomka uu ahaayo uu gelin lahaa, maaragtay, afka gelin lahaa, waa inuu haysto. Marka waxaa loo baahan yahay wa suxbatu ustaad, ustaad in aad maaragtay aad wax ka baratid. Cilmiga ama ahaado cilmi xisaab ha ahaado ama science ha ahaado ama cilmi diin ha ahaado, waa inaad macallin wax ka baratid wey. Haddii kale haddaad dhahay internetka igu filan, si khalada wax u baranaysaa, si khalada ayaa lagama maarmo ustaad in wax laga barto, macallim in wax laga barto. Macallin waa ku tusaalaynaya, wuxuu ku tusayaa khibraddiisa ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Marka waa suxbatu ustaad, ustaad fiican in aad saaxiib la noqotid. Saaxiib la noqotid macnaheed waxa weye inaad wax ka baratid weye, aad uu kuu noqdo mid mulaasim kuu ah, macallin fiican inaad ka baratid. Waxaan rajaynaya macallimiintiinoo dhan inay fiican yihiin, insha Allah. Markaa kadib midda ugu dambaysana wuxuu yidhi oo loo baahan yahay duulu zamaan. Cilmigu sidiisaba wuu bilaabmaa, laakiin meel kuma dhammaado. Waxaa la yidhaahdaa min almahdi ila laxdi. Min almahdi waxa ilmuhu markuu dhasho, mahdigu waxa weye ilmaha markuu dhasho oo hooyada ka soo baxo oo la saaro meesha la saaro, halkaasaa mahdi la yidhahda. From that time markaa laga bilaabo ilmuhu waxbarasho waxbuu baranaya. Hooyadiis afka hooyo soo lama dhaho, marka afka soo lama dhaho, hooyadiis wax ka baranaya, ishaaraadkeeduu baranaya, cilmiga halkaas ka bilowdaa. Ila laxdina waxa weye ilaa qabriga lagaa gelinayo. Haddii aragti qofku dhahaya anigu cilmi baan leeyahay, khalaas, cilmi dambe uma baahani, hada jaahil, waa jaahil. Cilmigu Maba lehba meel uu ku dhammaado. Nebi Maxamed baa waxaa la yidhi, sal Allah alay wasalam, Ilaahay weydiiso baa la yidhi inuu cilmi kuu siyaadiyo. Waqul rabbi zidnii cilman, waqul rabbi. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed, Qur-aanka o dhan u fiirso, waxa la yidhi siyaadso cilmi baa ka jira. Lama dhihin adduunyo siyaadso, lama dhihin maaragtay caruur Ilaahay weydiiso inuu Ilahay carruurta kuu badiyo, lama dhihin Ilaahay inuu kuu badiyo maal. Keliya waxa Ilaahay uu yidhi Nebi Maxamed Ilaahay weydiiso Ilahay inuu kuu badiyo waa cilmigaali. Waqul rabbi zidnii cilman. Marka mar walba inaad ku ducaysataadna rabbi zidnii cilman, Ilaahu cilmiga ii sahal, Ilaahu ibar cilmi iyo anfaca, allahuma callimnii maa yanfacunii wanfacnii bima callamtanii inaad dhahd, Ilahu igu anfaca wixii aan barto. Haddii qofku uusan inta cilmi barto Ilahay isku anficin, waxaa laga yaabaa inuu uu ku noqdo against him, inuu ku noqdo ama her uu ku noqdo oo uu cadow ku noqdo baa laga yaabaa, oo cadow cilmigiisii inuu isagu uu wixii dili lahaa uu sameeyo baa laga yaabaa. Marka cilmiguna sidiisaba Ilaahayna wuxuu ku sheegay, waxa uu yidhi kuwa wax cilmiga le iyo kuwa kale maba sinnaba Ilaahay agtiisa iyo cinda annaas midna ma sinna. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihin? Ma sinna wey, ya ma sinna. Ilaahay sare ayuu u qaadaa dadka cilmiga leh. Xataa cilmiga culimmadu waxay dhaheen cilmiga xataa dhibka leh kan barta ayaa jaahilka ka roon. Saxaradii waxaa tusaale loo soo qaataa Fircawn, saxarat Fircawn oo Nebiyullaahi Muuse markay challenge-iga la sameeyeen Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, oo ay dhaheen Muusow daadi waxaad daadinaysid, annagana waxaan waxbaan daadinaynaa, oo Muuse ushii Ilaahay mucjisaha u siiyey uu tuuray oo ay noqotay mas weyn ay noqotay, oo ay wixii ayagu ay sameeyeen xibaashii iyo xargihii ay isku xirxireen oo abeesooyinka ay ka dhigeen ay wada cuntay. Waxay garteen maadaama cilmi bay leeyihiin, cilmiga sixirkay barteen, waxa Muuse la yimid inuu sixir ahayn bay garteen, soo maahan? Waxa Muuse la yimid way rumeeyeen, Ilahay bay rumeeyeen. Markaas Ilaahay ayay rumeeyeen. Almuhiim, dhalinyaro, aniga kelimadayda aan maanta u imid waxa weeye aan mar walbana dhallinyarada aan ku booriyo ina aad is ogaataan waxa aad tihiin. Horta idinku inaad is ogaataan waxa weeye inaad cayaarta inta iska daysaan aad ogaataan ummaddan Soomaalida la yidhahdo cidday sugayso idinka inay tihiin. Soomaalida waxay dhahdaa nin lagu seexdow ha seexan, soo maahan? Dadka waaweyn wax badan ha ka sugina. Dadka la rabo in ay ummaddan u fakeraan, ummaddan u soo kacaan idinka wey. Dadka la rabo change-iga inay ummadda Soomaaliya ay ku sameeyaan, taqyiirka, isbeddelka, idinka wey. Haddaadan marka adigiiba aadan is ogeyn, habeenadii meelaha derbiyadaha wiilashu ka fadhiyaan ama maaragtay social media waqti idinka qaaday, adduunkana dhallinyarada idinka idinla mida ay wax samaynayaan, carruur yar yara, ajisada badana aanu haysano, carruur yar yara oo xataa intermediate ah ayaa Jaban iyo Far East Asia kusoo sameeya. Innagana waxaan nahay mustahlik la isticmaalo keliya. Qofkii fakari lahaa, raggii la rabay inay drone sameeyaan, gabdhihii la rabay inay technology sameeyaan, idinka wey. Marka in waxa weeye qofku waxaa ugu daran baa layidhi in kunta tadri fatilka musiibatun wain kunta laa tadri falmusiibatu acdamu. Haddaad is og tahay inay mas-uuliyad ku sugayso laakiin aadan booskaagii aadan ka soo baxayn, waa musiibo. Laakiin waxaaba ka sii daran inaadan is ogeynba waxa ku sugayay, meesha lagaa sugayo inaadan is ogeyn, iska cayaaraysid, iska soo go iskoolka, waryaa maxaa soo daaday, ilmo isku haysid. Taariikhda akhriya, raggii Islaamka xadaarada Islaamka gaarsiiyey waxaa ku jiray dhallinyaro yar yar ah, yar yar ah ku jiray, 18 iyo 17 iyo qaadadii ugu waaweynaa Islaamka. Akhriya taariikhdooda, akhriya yaa maaragtay oo futuuxaadka sameeyey. Akhriya Usaama ibnu Zayd iyo Muslim ibnu Cuqba iyo taariikhdiisa akhriya. Dhallinyaro yar yaray ahaayeen, ya dhallinyaro ayay ahaayeen. Marka qofku meeshuu isdhigo iyo positionku isagu isgeeyo ayay ku xiran tahay. Haddaa adigu high iska dhigtid, ambition haddaad leedahay, dumuux, dumuux baa la yidhahdaa Carabiga, dumuux haddaad leedahay, yacni aad leedahay himma iyo vision iyo hiigsi aad leedahay, meel saraa gaaraysaa. Laakiin haddaadana waxba aadan lahayn hiigsiya, iskool baa la tagaa, hooyo aabba iskool aad yiri, waa ka imid, waa buuggii waa qaatay, laakiin wax kale ku fikiri maysid. From today waa inaad change samaysaan, waa inaad isbeddeshaan. Weyga isbeddelku wuxuu ka yimaadaa weyga qofku uu u fakerayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Haddaad rabtaan ummadda Soomaliya inay isbeddesho, horta idinku isbedela. Dhallinyarada, dhallinyaro isbedela, fakara, waxbarashada ku dadaala.
Aqoonta number one noqda. Iskoolkiinaan ha noqdo iskoolada Puntland number one-ka ka ha noqdo. Qof walba sideedaba adiga ha ku fakerin inaad baasid, ha ku fakerin. Waxaa ku fakertaa number one iskoolka inaad noqotid. Maxaaba hoos isugu dhigaysaa? Almuhiim, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa, maaragtay, idinkaga baryayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa inaad waxbarashada ay dhab idinka noqoto. Annaga waxaan ka soconnaa, sidii laydin sheegay, Jaamacadda Bariga Africa. Jaamacadda Bariga Africa waa jaamacaddii ugu horreysay markii waddankii dowladdii dhexe Soomaaliya burburtay ee gobolladan Puntland laga hirgeliyey waaye, waana jaamacaddii labaad Soomaaliya oo dhan markii la eego. Ilaahay mahadis waxaa ah maantay dad badan oo madaxa inay ka baxeen. Wasaraa ka mid ah dad ka baxay, xildhibaanaa ka mid ah, waxaa ka mid ah saraakiil jenaraala, waxaa ka mid ah dadkii ka baxay rag badan oo u shaqeeya iyo gabdho badan oo u shaqeeya bangiyada iyo hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha waaweyn ee waddanka jira. Waa jaamacad ku dadaasha, halhayskeeduna uu yahay aqoon iyo haldoor, inay soo saarto qof aqoon leh, qof ummaddan leader u ah inay soo saarto. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, mustaqbalka inaad soo join garaysaan. Waxbarashada ku dadaala, ku faker markaa from now takhasuskii aad geli lahayd wuxuu yahay iyo meeshii aad ka qaadan lahayd. Haddaba waxaad sii samaysataa decision, sii samayso: waxaan rabaa inaan noqdo dabiib, waxaan rabaa inaan noqdo lawyer, waxaan rabaa inaan noqdo financial expert, waxaan rabaa inaan noqdo sheekh culumta Islaamka ku takhasusay oo, maaragtay, buxuuth waaweyn oo islaamiga sameeyey. Haddaba waxaad sii goosataa wixii aad sii aadi lahayd, maadaama idinku aad final year aad tihiin oo secondaryga sanadkii u dambeeya aad tihiin. Jaamacadduna gacmo furan bay idinku soo dhoweynaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo Ilaahay inuu jirooyinka meelaha laga sheegayo oo Ilaahay idinka badbaadiyo, waxbarashadiinnana Ilaahay inuu idinku najixiyo. Hada wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.